أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت يا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar dul istaagi doonaa xanuunkan dunida wareeriyey ee la magac baxay COVID-19. Xanuunkaasi marka hore waxaa loo baahan inaynu fahanno sababaha keenay xanuunkani muxuu yahay. Marka dib loogu noqdo, waan wada ogsoonnahay xanuunkani inuu ka soo baxay, uu ka dhashay bilowgiisii hore dalka China, gaar ahaan magaalada Wuhan. Sababaha keenay marka dib loo eegay, waxa sababta ugu muhiimsan ee loo tiriyaa waxay tahay markii nimankan Chiniiska ahaa ee awoodda isbiday, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday military noqoto, ee ku tartamaya inay dunida maanta ay ugu horeeyaan, ee tartanka ku jira oo wax ismooday, ayaa dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa dalka China waxay bilaabeen markaa inay dagaal ku qaadaan. Sababta keentay baa la yidhi in dagaalka lagu qaado waxay ahayd nin Chinese oo qoray kitaab qoray ayaa wuxuu qoray oo uu ka hadlay muslimiinta iyo inay dadka muslimiinta yihiin dad dhega adag oo haddii ay dadka Chinaha ku faafaanna hadhow dhibaato kale u keeni kara. Kadib kitaabkii iyagoo ka duulaya macluumaadkii ku qoraa ayaa waxay bilaabeen inay markaa gobolkii muslimiintu ay deganaayeen dagaal ku qaadaan. Dagaal culus oo dhinacyo badan leh oo masaajidada laga bilaabay in la dumiyo, oo markii dambena la bilaabay xijaabkii in la diido, oo salaadii la diido, oo soonkii la diido, oo qof kasta oo muslim gurigiisa la dhigo, kamarad lagu xidho, kadibna la bilaabo in dadkii muslimiinta ahaa lagu soo ururiyo jeel weyn oo milyan dad gaadhaya lagu soo ururiyo hal xero oo la yidhaahdo maskaxda waxa ka galay virus, viruskaasaanu ka ayaanu magaranaysaa ka bedelaynaa. Yacni islaamkiiba waxay ku tilmaameen inuu yahay virus maskaxda ka galay oo ay viruskaa la dagaalamayaan. Kadibna muslimiintaasi wax u gurmada waa la waayey. Dunidu islaamku waad ogtihiin maanta itaal inay itaal daran yihiin. Dalka ugu dhow wuxuu ahaa Turkiga. Turkiguna muwaajaha lama gali karo maanta nimankan la yidhaahdo shuuciyiinta ee magaranaysaa Chiniiska ah uu ka gaabsaday. Wax alle wuxuu gurmada markii la waayey, dadkii muslimiinta ahaa ee Chiniiska ahaa waxay bilaabeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan, gacmaha kor u taagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan inuu Ilaahay u gargaaro. Meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa markay ciqaabayeen dadka muslimiinta inay ku lahaayeen: "Ilaahaad aaminsan tihiin ee magaranaysa aad rumaysan tihiin aad caabudaan hanaga kiin celiyo." Saasay ayay lahaayeen. Muddo yar kadib markii wax u gurmada la waayey ee muslimiintii ay duco keliya ay ictimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaasi ku dhaliyay nimankii Chiniiska ah. Way qarinayaane maanta Chiniiska anugu waxaan qiyaasayaa in ka badan 1 milyan oo qof inay ku dhinteen, laakiin nimankan shuuciyiintii waxay dagaal culus kula jireen information in laga helo oo dalkan magaranaysaa si aanay dhaqaalihiisu u burburin, oo waayo waqtigaa isagaa keli ku ahaayo dunida muu ku faafin. Iyaguna waxay ka baqayeen in haddii la maqlo xaqiiqada dhabta ee jirta in dhaqaaloodu hoos u dhacayo oo dhibaato fara badani soo gaadhayso. Saa daraaddeed waxay la dagaalamayeen information yar in la helo. Suuragal miyay tahay in la yidhaahdo 3000 oo keliya ayaa China ka dhintay, iyadoo aad ogtihiin maanta in magaranaysaa Talyaanigii in ka badan 10,000 oo qof ay sii marayaan oo Spain ay marayso 8000? Siday suuragal ku tahay bu'ra meeshii uu ka bilaabmay in la yidhaahdo 3000 baa ku dhintay? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkan isagaa keenay inuu ku edbiyo dadka duqaadda ah ee kibray. Icjaas waxaa yare ilma aragtagdaa ee aan la arkaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saliday awooddoodii iyo wixii ay diyaarsadeen. Diyaaraday diyaarsadeen, madaafiic bay diyaarsadeen, maraakiibta dagaalkay diyaarsadeen. Fa aataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aan ahayn meeshii ay ka filayeen baabuu kaga yimidba. Waxa uu kaga yimiday Virus yar oo ilma aragtaya oo sida hargabka oo kale ugu dhacayo qofka oo aan haddana aan dawo lahayn oo wax kasta oo la sameeyo itaan loo waayay, kaasuu Ilaahay kaga keenay awooddoodii icjaas buu Ilaahay ku riday. Kadibna ninka la idhaa Maraykan ayaa waxa uu bixiyey fayraska oo uu yidhi fayraskani waxa weeyaan fayraskii Jaynaha. Kuwiirsigu ama inaad cid kale oo dhibaata ku dhacdo ku wiirsato, xataa walow kaana kaafiran, gaalba ha noqdee, ma fiicna. Ilaahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagiibaa nafsigii, nafsi lama galo, nafsigii uu galay uu yihi fayraska Jaynaha uu bixiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagiina ku riday. Haddana reer Yurub buu ku riday. Fayraskan uu yahay ciqaab Rabbi subxaana wa tacaala uu soo diray dadka duqaadda ay kibray, kuna icjaas geliyey awooddii ay sheeganayeen iyo caalamkan inay iyagu leeyihiin ay ismoodayeen in fayraskaa yar ee taalka daran ee ilma aragtayda Ilaahay ku riday. Haddaba anu waxaan ku soo koobayaa dhowr arrimood oo khayr ah ayaa ku jira karoonaha. Lacalahu khayr, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaoo dunidan ma garanaysaa dhacaya ama walilaahi fi shu'unihi, walilaahi fii khalqihi shu'uun. Waxa weeyaan Ilaahay wax kastoo uu abuuray ama wax kastoo dhacaya, Ilaahay waxaa ku jira xikmad ayuu u dhacayaa. Xikmadda koowaad waxa weeyaan inay Ilaahay ku icjaas geliyey, sidaan hore usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda uu keenay, meelihii fawaaxishta iyo maxallaadkii dacaarada iyo xumaanta oo dhan baa lagu xidhay, meelihii shiishaadka lagu cabinayo, meel kasta oo xumaan lagu samaynayo inta albaabada loo laabay. Waxa weeyaan waxa uu noqday fayraskani sababun lihidaayati kathiirin min annaas. Dad fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab u dhigay inay soo hanuunaan oo ay gartaan awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ay xagga Rabbi u soo noqdaan. Waad ogtihiin maanta fawaa'idda ka dhalatay xataa Ingiriiska in la fasaxayn eedaan kor loo qaado, waa fawaa'idda fayrasku keenay. Ninka Talyaaniga ra-iisul wasaare wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi, yacni markuu yaabay ay wax kasta sameeyeen ay waxba ka qaban kari waayeen buu yidhi, anaga awooddeedu oo dhammaatay, awooddii samada hadhay buu yidhi. Marka waxa weeyaan sababun lihidaaya, sabab Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid a innaga haddaanu soo noqonno iyo sideen waxaan ula tacaamulaynaa. Innagu muslimiin baan nahay. Horta waxaa loo baahay inaynaan argagixin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin buu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Inaan murugoonno maaha, in rucbi iyo cabsi nagu dhacdo maaha, waayo innagu Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa innaga mawlaheenna, iyagu mawle male. Innagu qur-aan baan haysanaa, iyagu qur-aan male. Innagu ducaan haysanaa, iyagu duca male. Innagu waxaan haysanaa, hadduu Alla kuu roon yahay, dawooyinkii dabiiciga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu inoo tilmaameen ee xanuun walba ka dawo ahay, xabatu sawdada iyo malabku ay ka mid ahaayeen, iyagu male. Waxaasoo waxaan haysanaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxaasi haddii aynu dawooyinkeenna isticmaalno oo inaan argagixin oo qof kastaaba ma garanaysaa xabatu sawdada iyo malabka iyo toonta iyo waxaa aad iska isticmaashid, fayraskaasi wax alla wuxuu inaga taraya inaga male. Waxana waxa ka awood weyn dawooyinkaa Ilaahay subxaana inoo tilmaamay. Laakiin gaalada dawooyinkaa dee diin u tilmaamta male. Hadyigan aynu haysanno ee inoo tilmaamay sharka iyo khayrka, inoo kala sheegay waxa xun iyo waxa san, inoo kala sheegay dariiqa toosan iyo dariiqa qaldan, iyagu male. Saa daraaddeed innagu maanta hadyigii nebigaan haysannaa, xabatusowdaan haysannaa, malab baynu haysannaa, aynu isticmaalno. In maanta hargabyada ka mida uu fayraskan uu yahay, laga yaabo inuu dhulkeenna ku jiro, laakiin aan waxbayna yeelaynba, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dee marka hore innaga inooma soo dirin, dad buu ku edbinayey. Run ahaantiina waa edbiyey. Inuu dad ku edbinayana waxaa u daliila dowladaha islaamka ee aad ogtihiin maanta intay tiro la egyihiin, fayraskani kuma dhicin. Dad tiro yar baa laga soo sheegaya. Turkigo intaad aragteen 100 milyan kor u dhaafay, wax yar baa laga sheegaya. Yurub jaarla, Indonesiya oo 400 milyan weli kuma dhicin. Bakistan waxba lagama soo sheegin, wax yar baa laga sheegaya. Dowladihii islaamka oo dhan, hadday Carab noqotay, hadday dowladaha kale islaamka noqotaba, intaba fayraskani waxba weli saameyn weyn kuma leh. Inta badan waxaan arkaynaa dhulkii gaalada ee kibray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Marka waxaan waa ciqaab Ilaahay soo diray, qayb ka mid a cibaadadihiis addoommadiisa oo kibray oo wax xismoodayna uu ku edbinayo. Innagu muslimiin baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu toobad keenno, aynu ducaysanno, aynu marno dariiqa dawooyinka laynoo tilmaamay ee sidaan soo sheegay xabad soodada iyo casalku ay ka mid tahay. Mar haddaan haysano wax baqdina ma qabno. Oo anu waxaan aaminsanahay haddaad xabad soodaa jeebka iskaga sidato oo koobka shaaheed cabaysaba aad ku shubato, wax alla wax kugu dhacaya haba yaraatee insha Allah Ma jiro. Waayo nabigaas sheegay calayhi salatu wasalaam, xabatu sawdaa dawaaun likulli daa ila saam buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Xabatu sawdadu waxay dawo ka tahay xanuun dhammaantii marka laga reebo mowdka oo keliya un baanay dawo ka noqon. Dee mowdka dawo male isagu. Marka waxa weyan xabatu sawdadaasi siyaabo badan baa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa in malabka lagu daro oo malqaacad inta malabka lagu laaqo, kadibna aroortii xabatu sawdadiiyo malabkii isku jiro un in yaroo ma garanaysaa aad malqaacad aroor walba isticmaasho. Inaad sideeda u isticmaasho, intaad budo ka dhigto aad shaaha mar walba ku darsatana waad u isticmaali kartaa. Haddaad sidaa u isticmaasho si joogtaa, waxay keenaysaa awoodda jirkaaga difaacagu inuu aad u sarreeyo, jirkaaga wax kasta oo virus oo ku dhacaana aanu waxba yeelin ayaa ka dhalanaysa. Waayo culummada markii ay baadhitaan ku sameeyeen xabatu sawdadu sidee bay dawo uga tahay xanuun kasta, waxaa la ogaaday xabatu sawdadu inay kor u qaaddo difaaca jidhka, ay quweyso. Haddii jidhkaaga difaaciisu quweystana, fayraska soo gala jidhkaagu waxba yeeli maayo, isaga ayaa ku dhimanaya. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan markaad khayrka fahanto gaadhsii walaalaha.